Barnaamijkeeni Warwareyn kusoo dhawaada dabashana qiimaha badan, qodobo xasaasi ah oo aad u xiisad iyo xaladba leh oo aan idiin hayo maanta. Waxaa ka mid a qodobada aan idiin hayo Israa'iil oo ergo Maraykana u dirsatay Masar si ay u joojiso dumitaanka qabanqaabada dagaal iyo xiisadda colaadeed iyo suurtagalnimada dagaalka dhex mara labada dhinac, xilli ay u egtahay inay Israa'iil aysan gebi ahaanba la loolami karin wadanada waaweyn ee dunida, laakiinse dumar iyo carruurta in la baabacsado oo la eryeriyado ay keliya u darban tahay. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo ay ka midka tahay waddan ka mid a kuwa nukliyeerka leh oo laga dalbaday in ay ku soo biiraan, islamarkaana ay kusoo diraan maraakiib dagaal Qase si ay markaasi ay u gelbiyaan ama wax uga gelbiyaan dadka dhaqdhaqaaqayaasha ee loo yaqaano dhaqdhaqaaqa ugu ballaaran ee dunida ee halganka looga soo horjeedo gaajaysiinta iyo xayiraada lagu hayo Qasa iyo dadka ku dhaqan ee reer Falastiin. Waxaa kaloo aad maqli doontaan qodobo kale oo xisad iyo xaladba leh, kuwaasoo ay ka midka tahay in dalka Maraykanka iyo xukuumaddiisu iyo weliba Kongaresku ay qir iyo qir isku yihiin suurtagalnimada in dalka Maraykanka uu ka dhaco waxa loo yaqaano shutdown, oo ah in gebi ahaanba dowladda dhaqaale loo ansixi waayo kadib markii qir iyo qir ay isku noqdeen labada xisbi ee Dimuqraatiga iyo Jamhuuriga. Qodobadaas kuwo kale ayaa raaci doona xiiso badan. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo dowladda Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenkeeda Donald, madaxweyne ku-xigeenka ninka Donald Trump ku-xigeenka u ah oo JD Vance loo yaqaano ayaa sheegay markii ugu horreysay in dowladda Maraykanku ay ka fakarayso in gantaalo aan horay loo siinin cid kale, oo ah gantaalaha ugu culculus ee cruise missileska, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Tomahawk cruise missiles, lagu hubeeyo xukuumadda Ukraine. Waxaana uu sheegay in ay tani tahay haddii Maraykanku uu dhaqaalo ku heleeyo inuu sameynayo. Maraykanku miyuu siinaya? Siinta iyo way kala duwan tahay iyo inuu ka iibiyo. Waxay u eg tahay in uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance in ay ka iibinayaan, oo waddamada reer Yurub haddii ay doonayaan hubka inay Maraykanka ka iibsadaan. Macnaheedu waxa weeye, haddii wuxuu leeyahay haddii dowladda Maraykanka ay hubka ka iibsanayaan iyo saanadda waddamada reer Yurub, islamarkaana ay doonayaan inay ku hubeeyaan oo ay gacanta ka geliyaan Ukraine, wax alaale waxaanu ka qabnaa ma jirto. Waxaana tani haddaba ka dhigan tahay arrin aad u weyn. Gantaalaha Tomahawk missiles loo yaqaano waa gantaalaha ugu waaweyn ee caalamka ayay ku jiraan. Haddii gantaalka noocaas oo kale dagaalka lagu soo kordhiyana, waxa ay muujinaysaa in dowladdii Ruushka godkeeda biyo ugu soo galeen. Sidaa keliya maahae, waxay ku khasban tahay dowladda Ruushka in ay bedesho jadwalka ay ku wado hadeerta dagaalka, sidoo kalena dhammaan ay qorshayaasheedii hore oo dhan ay dib u shaandhayso, isla markaana ay ku khasban tahay inay isticmaasho hubka xeeladaysiga ee nuclearka loo yaqaano ama loo yaqaano the tactical nuclear weapon, kaasoo ah gantaalo kookooban oo lala dhaco goobaha ciidamadu ay fadhiyaan, isla markaana lagu buufiyo, ayse yar tahay in ruuxna ka badbaado. Zelenski ayaa la sheegay in uu dowladda Maraykanka uu iibsaday, uu weydiistay inay ka iibiyaan Tomahawk. Haddaba Fox News isagoo ka hadlayey barnaamijka Fox News ka baxa ayuu madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay: "Weli waxaanu isweydiinaynaa go'aanka kama dambaysta ee arrinta noocaas oo kale yeelan karto. Weli waanu ka xaajoonaynaa," ayuu yidhi. Tomahawk missiles waxa ay gebi ahaanba ay socon karaan ilaa iyo 2500 oo kilomitir, waxaana loo yaqaanaa kuwa ugu culculus, waana 1550 mile ayay markiiba safri karaan. Hubka noocaas oo kale ah haddii loo ogolaado, waxa ay macnaheedu ay tahay in halis aad u xoogan oo weyni ay jiri karto, taasoo ah isticmaalka hubkani in uu yahay mid dowladda dalka Ruushka jadwalkeedu dhan bedelay. Dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu wadamada reer Yurub uu ku xojeeyey haddii ay doonayaan in ay la sii wado dagaalka, annagu mid waa samaynana ayuu, laakiin mid samayn mayno. Mid waa samaynana ayuu yidhi, oo hubka yaga sii miino si bilaasha oo lacag la'aana ku sii miino xukuumadda Ukraine, laakiinse waanu ka gadanaa haddaad idinku iibinaysaan. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku qanciyey wadamada reer Yurub oo dhan in ay lacago joogta ay siiyaan. Ogoobey, reer Yurub lafteeda arrintaas waa ku culays iyo dulsaar, sababtoo ah berigii hore hubka ugu badan, saanada iyo weliba lacagta mushaharaadka ah iyo dagaalka o dhan waxaa kharash garey jirtay dowladda Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka, ninka loo yaqaanay Joe Biden, balaayiin doolar oo lacaga ayuu gacanta ka saaray Ukraine, isla markaana wuxuu ugu daray xataa liiska aqalka Koongareeska ee lasoo ansixiyey. Taasina waxay dhalisay care aad u xoogan iyo siyaasad xumo, waana ta keentay in xisbiga Jamhuurigu uu ku guuleysto doorashada si aad u ballaarana dhulka looga jiido, taasoo ahayd siyaasadihii uu Trump ku soo galay ololihiisa ee ay ka midka ahayd in hubkii iyo saanadii iyo lacagtii iyo siyaasaddii iyo sumcaddii Maraykanka intaba laysku daray si dad loogu laayo oo dagaal loogu maalgeliyo, ayuu yidhi. Haddaba dhananka kalena, dowladda Maraykanka waxaa laga baqayaa in ay ku dhacdo waxa loo yaqaano in dowladdu xidhanto. Ereygan loo yaqaano shutdown, waxa loo yaqaano shutdownka waxa weeye dowladda shutdown baa laga dhigay, albaabada loo laabay. Macnaheedu waxa weeye in qarash garayntii dowladda, lacagtii lagu qarash garey lahaa ee dowladda oo aqalka Kongresska uu ansixiyo, oo mar walba aqalka Kongresska wuxuu ansixiyaa la sii daaya lacagta qarashaadka la isticmaalayo, sida mushaharaadka, sida lacagaha kale ee dowladda federaalka ay bixiso, sida fundka ay dowladdu ay siiso, sida qalabka kala duwan, waxyaalaha muhiimka ah oo dhan ayay bixisaa. Waana miisaaniyadda dowladda. Miisaaniyaddu marka waa waxa weeye marna 10kii sana la isku ansixiyaa, waa tii la ansixinayay, oo waa qarash garaynta dowladda. Dowladdu sebay wax u qarash garaynaysaa, oo 10kii sanaba marba waxaa la ansixiyaa 10ka sana ee soo socda sidee ayaa qarashka dowladda loo maamulaya. Marna waxaa la ansixiyaa yearly, waxaa dowladda ku baxaya ayaa la ansixiyaa. Marka marna bisha koowaad baa la ansixiyaa iyo bisha labaad inta udhexaysa. Marna waxaa la ansixiyaa bishan sagaalaad iyo bisha 10aad inta udhexaysa baa la ansixiyaa sanadka dambe. Sidaa daraaddeed, sida muuqata, waxaa la sheegay in ay arrintaasi qir iyo qir laysku yahay. Arrinta qir iyo qirteed waxay bilaabatay xog xisbiga Dimuqraadiga wuxuu doonayay arrinta in laga wada hadlo oo laga heshiiyo, waxayna doonayeen in loogu daro shuruudo ayagu ay wataan. Mar walbana aqlabiyad kasta oo xisbiga talada hayaa uu u baahan yahay, maadaama ku dhowaad two third loo baahan yahay, way u baahan yihiin mucaaradku inay u codayaan arrinta. Marka Maraykanka qaabka ay u shaqeeyaan waxa weye waxbaa la isweydaarsadaa. Barnaamijyo ay taageeraan xisbiga Dimuqraadigu ayaa jira. Waxaa ka mid a barnaamijka hadeerta laysku haysto ee caafimaadka, oo dowladda Madaxweyne Donald Trump ay doonayso in aad loo xanuujiyo dadka caafimaadka, oo ay doonayso in qarash aad u badan laga gooyo, iyo barnaamijyada kale ee welfareka uu ka midka yahay. Taas ayay doonayaan xisbiga Dimuqraadigu in lacagta loo kordhiyo, miisaaniyadda loo kordhiyo. Xisbiga Jamhuuriguna waxay doonayaan in qarashka oo dhan la yareeyo oo ay taasi ku jirto. Sidaa daraaddeedna waa laba afkaarood. Ayagu markaa qoladan yay u naxariistaan. Qoladan xisbiga Jamhuurigu ayagu waxay inta badan ka shaqeeyaan in cashuurta laga yareeyo shirkadaha, sida ganacsatada waaweyn, sida kuwa shirkadaha leh, sida dadka shaqada faraha badan, shaqaalaha lacagta faraha badan sameeya. Dadkaas ayaa xisbiga Jamhuuriga saaxiib la ah, ama shirkadaha waaweyn. Dadkana haysatada iyo dadka maaragtay ii sheegeen aan dhaqaalaha badan haysan iyo dadka middle classka loo yaqaano iyo xisbiga Jamhuuriguna Dimuqraadiguna la shaqeeya. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin taageerada dowladda mar walba. Waxaa ka mid ah kaarhka caafimaadka laga caawiyo, waxaa ka mid ah barnaamijyo noocaas. Marka xisbiga Dimuqraadigu waxay doonayaan in loogu daro taa, laakiin Trump ayaa diiday. Shirkii Khamiistiina isagaa baajiyey. Maanta ayaa laakiinse laysku dayaya in la badbaadiyo ayaa layidhi. Haddii toddobaadkan marka la samee waayo oo heshiis ay gaari waayaan labada xisbi, dowladdu way xidhmaysaa. Dowladda ay xidhantana waxaa dad badan ayaa mushaharkooda waayey, dadka dowladda federaalka shaqaalaheeda u ah, hay'adda TSA da, hay'adaha oo dhan, barnaamijyada mashruucyada oo dhan ayaa sheegaya. Madaxweyne Trump ayaa la sheegay in xubnaha congressionalka loo yaqaano leaderska uu markaasi la kulmi doono, laakiinse ragga aqlabiyadda badan haysta ayaa ku eedeynaya marba marka ka dambaysa in tallaabooyin aad u xoogan ay ka qaadi doonaan xisbiga Dimuqraadiga haddii ay diidaan in ay ansixiyaan, ay yidhaahdeen, natiijooyinka la doonayo in markaasi lagu ambaqaado dowladda in la furo oo dowladda ay sii furnaato. Sidoo kalena waxaa la sheegay in arrimo siyaasadeed markii ugu horreysay lagu soo dari doono. Waxaana ka mid ah diritaanka ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka Madaxweyne Donald Trump uu doonayo in magaalada Portland, Oregon uu rabo inuu u diro, taasoo ay ku tilmaameen xisbiga Dimuqraadigu inay tahay duulaan aad u xoogan oo magaaladaasi ka dhana. Waxaa kaloo la sheegay in arrimaha laga wada hadli doono ay ka mid tahay arrinta, ayaa la yidhi, nabadda Bariga Dhexe. Fiiri, dowladda waa yara jahawareer. Waxaad odhan kartaa, maxaa waxaan o dhan isku qasay? Fiiri, dadkan xisbiga mucaaradka ah ee Dimuqraadiga dalka Maraykanku awood ma laha hadda. Marka xisbigu markuusan awood lahayn, meesha keliya ay awoodda ay ku leeyihiin waa haddeer oo kale. Markaasoo kale ayay waxay doonayaan dowladda marka waxbaan kuu ogolaanaya, maxaan kaaga beddeshaa? Adduunka baarlamaanka waxba iskama ansixiya, moogta. Xukuumadda mar walba waxbaa laga beddeshaa. Yaa wax ka beddesha marka? Ma shaksiga guddoomiyaha baa heshiis la gala? Maya, guddoomiyuhu shaksigu heshiis lama geli karo. Danaha qaranka iyo danaha xisbiga ee afkaarta guud ayaa wax lagu kala beddeshaa, ilaa xisbi walba waxbuu u taagan yahay, moogta. Marka waxay doonayaan arrintan ciidanka Portland loo dirayo waa arrinay xisbiga Jamhuurigu wataan.
Ciidamada militariga inaan la isticmaalina waa siyaasad ay ka shaqeeyaan mar walba Dimuqraadigu. Sidaa daraaddeed Dimuqraadigu waxay leeyihiin ciidamadan aad magaalooyinka u diraysaan militariga iyo awooddan dheeraadka isticmaashaan joojiya. Yacni fariintan ayay ku socotaa marka muwaadiniinta codbixiyaasha bay ku socotaa. Waa idii taaganahay, waa idii shaqeynanaa. Waa haye dadkan dhaqaalaha la siinayo ee dadkan la taageerayo, qoysaskan lacagtooda ku soo dara, budgetkooda u kordhiya oo lacagta inta laga bixin karo ku dara yay ku socotaa. Waa fariin siyaasadeed oo weliba olole doorasho ah. Laakiin baarlamaan maxay hal nin marna xidhayo marna furayo sida ka Soomaaliya oo kale, waxaasoo kale baarlamaan lama dhaha de. Meesha ay ka timaado Soomaaliya dowladu kama jirto waa halkaa. Doodu meesha ka imaanaysa waa halkaa. Moogta dooda dadku markaad hadda rabtid inaad waddan akhridid, hadda aniga waddan kastoo aan sheegayo aan rabo inaan wax ka sheego, waan akhriyaa waddanka systemka, waxaan akhriyaa dowlad ahaan, system ahaan waddanku see buu dhisan yahay, intee hay-adood baa ka jira, hay-adoo ugu awood badan. Hadda Soomaaliya markaad ku dhufato waa waddan parliamentary lagu leeyahay, laakiin maaha waa yani eeg, waayo dadka ugu liitaa baarlamaanka loo soo doorta. Nin aan garanaynin mas-uuliyaddiisa loo soo dooranaya, sababtoo ah wuxuusan garan karin madaxweynaha adaa ka awood badan. Baarlamaanka Somalia madaxweynaha ayaa ka awood badan, haddana waa dadka ugu liita. Hadda waxaan arkay nin baan arkay maalin dhaxaas kasan kuri ma xubin baarlamaan baan rabtaa? Uu igu qoslay intuu igu yidhi Soomaaliya aan socda. Markaas igu yidhi ilaa iyo inta dadka Soomaaliya wax dooranayaan weligay Allah, wuxuu yidhi xubin baarlamaan oo hadda joogta dooran maayo. Se wuxuu yidhi maba yaqaana waxay ka shaqeynayaan. Marka nimankan haddeerto ayagoo aqlabiyad yar codkoodii baa loo soo doontay, soo maha? Ama ajandayaal qaran bay markaa ka hadlayaan. Aniga lacag yar halaaloosho, aniga may in adeerkay agaasimaha laga dhigo, may aniga may meel yar qaadka lacag yar halayga qoro. Waxaas ma dhaxaya moogti? Waxaas dowladnimo maaha moogti. Dowladnimada waxa weeye afkaar waa inaad iibiso, afkaar waa inaad leedahay, waxaad tirahdaa dalka Soomaaliya waxaa loo qabanaya. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Birri wuxuu leeyahay maanta, wuxuu dhahay baarlamaanka soo maaha qodobadii dastuurka laga ansixiyo, maxaa lagaga bedeshay? Baarlamaanka muxuu ku bedeshay? Ila baarlamaanka isaga shacabka Soomaaliyeed bedelay. At least ma ku bedeli karaan? Ma dhihi karaan dadka la barakiciya la soo celiyey? Madaxweyne, waan ku ansixinanaaye, dadkii aad barakicisay soo celiya Soomaaliyeed inta loo helayo ajanda qaran, inta loo helayo ma la dhihi karo. That's the problemka ina haystaa. Marka waxaad ogaataa dhibaatada ina haysataa waa dhibaato caamiya. Waa xaggee inaga haysataa marka? Leadershipka inaga haysataa. Qof walba oo xil hayaa ma yaqaano mas-uuliyaddiisa. This is waa sida dowladnimada loo sameeyo. Ajandayaasha kale waxay kusoo dareen markaa arrinta ninka la yidhahdo Netanyahu, waxyaalaha lagala hadlaya kusoo dareen oo ay kusoo dareen kaste waa ajanda qaran. Arrintii haddeerta Israa'iil iyo Falastiin Maraykanka siyaasaddiisay gashay, ajanda qaran bay noqotay, because waxaa la ogaaday in Maraykanku keligii ku hadhay Israa'iil. Sidaa daraaddeed xisbiga Dimuqraatiga waxay leeyihiin samcaddii waddanku way dhimata, waa in ayagana ka hadalnaa, fariin baan kuu furanaa ninkan aad la kulmaysid. Way ku dareen, waa ajanda qaran. Ka tabdhe adu. Haddii bal ka waran xildhibaanada maalin walba qoraalka laga ansaxanayay ay ku darsan lahaayeen ajanda qaran, ka dhigi lahaayeen madaxweynaha, dhihi lahaayeen safaradan faraha badan ee aad lacagta ku qarash garaynayso, madaxweyne horta nagala hadal intaana kula shaqeyn, maxaan kula shaqeynaa? Wayna kula xisaabtanaa, sooma? Waxaad gashay 122 safare, maxaad ka doonta? Maxaad keenta? Nala xisaabta. Waxaa laga hadlaya marka shirarka la leeyahay ile maalin walba waa loo yeedhaay moogta, laakiin haddii inta $1000 lagu siiyo, lagu yidhaahdo adiga hebelow in adeerkaa baan kuu qoray. Hadda maalinta waxaa lay sheegayey oo qosol leh, waxaa lagu yidhi wasiir kasta waxaa loo diray afar xildhibaan baali, afar xildhibaan doon. Meesha ka doonaya mataqaanaa afar xildhibaan qabiilkaaga ka doon. Waa dhinaca kale waxaa la sheegay in arrimaha waaweyn ee kale laga hadlayo ay ka midka tahay ayaa la yidhi sidii amniga guud ee loo sugi lahaa dalka Maraykanka iyadoon awoodda ciidanka militariga aan la fadqalaleen oo la isticmaalin. Haddaba Bariga Dhexe, arrintiisu waa Bariga Dhexe, waana sii darsanaysaa. Haddaba Israa'iil waxay ogaatay in dhaqdhaqaaqyada Bariga Dhexe ka soconaya haddeerto ay ayaga kasoo wada horjeedaan, sababtoo ah Carabtii laftoodii waxa ay wadeen dhaqdhaqaaq. Dalka Masar ciidanka ay geeyeen dhinacan Sinai, dadka qaarkood waxay dhahaan waa ciidankii qase qaba lahaa ama qase amnigeeda sugi lahaa, waa ciidan ka badan dad qabsa. 68,000 oo askari bay marayaan. 68,000 oo askari cidna uma dirayso hal magaalo Israa'iil, laakiinse ama 68,000 ha noqdeen ama 8,000 keliya ha noqdeen, mar walba waxay u aragtaa dadka Carbeed ee ciidanka awoodda badan ee halkaa iyo hubka ay sanada la keenay halis. Qayladhaantii iyo baroortiina maysan joojin. Calaamadaha lagu yaqaano xukuumadaha iyo dadka fulayaasha dhowr jeerna waa idiin sheegay. Maxaa ka mid ah? Marka qof la awooda ays arkaan way ooyaan, baroor ayay ka wareegayaan, markaasay kaadh la soo baxayaan, waana la dulmiyey. Marka ay ayagu awoodda helaanna maxay sameeyaan?
Ayagaa dadka dulmiya, waa caan, waa dadka saasa lagu yaqaanaa, moogtay, dadka maaragtay fulayga saasa lagu yaqaanaa. Qofka uu ka awood badan yahayna kama kacayo, qofka is awood leegyihiin iskama celi karo, moogta. Oo haddii uu xagto qofkaasi, 30 bilood buu hadal haynaya, odhanaya: "Waa lay xagtay, waa lay dilay, saasaa lay galay, sida lay galay, waa lay abuyisay, dhibaata lay geystay." Ma qofka uu ka awood badan yahayna, qofkan waad ka awood badatay ama tudhaale ma laha. Qofkan u tudh, dadkan ixtiraam, sharcigan caalamiga ixtiraam, dumar iyo carruurta ha barakicinin, dadkan waa bini'aadanimada ilaali, yacni qadiyadda guud ilaali, yacni waxba ma ilaaliyo. Waa Israa'iil baa arrinta caan ku aya xukuumadda meesha ka jirta. Haddaba nin waxaa jira la yidhaahdo Mike Huckabee oo jooga markaa safiir ahaan u jooga Israa'iil, u jooga Maraykanka, u jooga Israa'iil, laakiinse iska uu nin uun maaragtay sheeg Ilahay xaaligsa ogyahay. Ninkaas waa ninkaas, laakiin waxa anigu aan aad baan ugu xidhnaa, sababta waxa weeye ninkaas sir badan buu sheegaa, sir badan buu soo baas garaya, waana nin iska oday oo iska waayeela, mar badanna wuu hadlaa. Marka hadalkaasa wax badan lagala soo dhex baxa, waxaa badanna waxay kaa tarayaan macluumaadkaaga, kaa caawinayaan iyo xogtaada. Waa ninka dhowaan yidhi: "War anagu ma annagaa saaxiib kaleba leh aan ahayn Israa'iil? Ma annagaa Bariga Dhexe saaxiib kale ku ah?" Ninkii ayaa Masar loo dira si uu u ladqabeeyo. Ladqabadaynta ma taqaanaa? Ladqabaynta waxaa weeye waa marka qof xoog weyn uu xanaaqo oo la doonayo in la maslaxo. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in saraakiishaasi ay uu hogaaminayo ee Maraykanka ah ee isagu hogaaminayo safiirku la gaadhin halkaasi. Haddaba isaga ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi: "Maxaad ka qabanaysaa Masar? Ile safiir baa jooga Maraykane." Wuxuu yidhi: "Fariimo ayaan sidaa." Sidoo kalena wuxuu yidhi: "Mar walba waa caadi in aanu arrinta caadiyeyno, islamarkaana aan mar kale soo bandhigno ballanqaadka ku aadan in aanu rabno in wada hadallada labada dhinac iyo saaxiibadu ay furnaadaan." Arrintan haddaba ayaan baaritaan ku sameeyey sababta uu u tegey. Waxa ugu weyn waxaa weeye Masar waxay telefoonka ka dansatay iyo xidhiirkii iyo isgaadhsiintii Israa'iil. Waxaan la ogaaday tan iyo intii arrinta ay sii xumaatay ee wadahadaladii ugu dambeeyey ee Masar ay damaanad qaadka ka ahayd ee Netanyahu uu diiday xabad joojinta, inay Masar tiri: "I'm done, I'm done with him, waa aniga waa noo kala dhamaatay iyo aniga ninkaas." Sidaa daraaddeedna Cabdifatax Siisi waxaa laga soo xigtay sidoo kale inuu ka dhaartay, uu yidhi Netanyahu la hadli maayo. Dabadeedna albaabadii baa isxidhay, communication channelski oo dhan baa isxidhay. Safiirka Israa'iil ee jooga Alqaahira iyo safiirka Carbeed ee Masar ee jooga magaalada Tel Aviv midkoodna waxaa la sheegay inuusan wax dhaqdhaqaaqa uusan ka samaynin oo ka baxsan dhismihiisa. Marka yacni waa iska uun magacu yaallo, way kala go'een. Waddanka keliya Carbeed ee hadeerta ay wada xidhiidhaan ama ay wada shaqeeyaan Israa'iil waa waddankan loo yaqaano Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta keliya wey wax waddana oo day to day ay sameeyaan communications baa laga hadlaya oo ay kulmaan mar walba. Wadamada Carbeed ee awoodda le baa ka hadlaya, kuwan kale iska daba dhilifka ah ayaga wax weyn ka soo qaadi mayno. Masaaridu marka waxaa la sheegay in ajandaha lagala hadlay oo kale ay ku jirto yareynta xiisadda iyo dhaqdhaqaaqa military ee ka wado dhinaca ayaa lay Qasaa, laakiinse waxaa la sheegay ama xuduudda Qase Rafax. Waxaase la sheegay in Masar ay ku adkaysatay in halkaasi ciidankeedu yihiin ciidan amni iyo dhaqdhaqaaqayaal halkaasi ku sugan, ayna ugu joogaan in ay waddanka ka waabiyaan haddii lasoo daandaansado. Qodobka ugu dambeeya, 330 xubnood oo public figureska, dadka bulshada magaca ku leh. Dadka magaca leh maxaa laga wadaa? Waa dad saynis yahano, wariyaal, dad qorayaal, dad horey siyaasiyiin usoo ahaa, philosophers dadka loo yaqaano. Markaasi ayaa waxay dowladda Faransiiska ka codsadeen in ay markab dagaal ay u dirto dadka si loo sugo amnigooda hadeerta ku shamuumaya ee ku ururaya xeebaha dhinaca Mediterraneanka, iyadoo doonyihii ugu badnaa ay soo gaadheen magaalada Alexandria ee dalka Masar, islamarkaana dhinaca Griiga ay kasoo furteen doonyo kale oo iyaguna dheeraada. Ayaa dowlado badan oo dalalka reer Yuruba waxaa cadaadis lagu saaraya in ciidamo militariya oo awood badan ay u diraan si ay u sugaan amniga dadka muwaadiniinta ee dhaqdhaqaaqa Global Sumud Flotilla. 130 xubnood ayaa waxa ay ka dalbadeen dalalka Faransiiska iyo dalka Belgium in ay ka qayb qaataan badbaadinta dadka Global Sumud Flotilla saaran, iyadoo warmurtiyeedka markii dambe la daabacay. Waxaan ugu yeedhaynaa badbaadinta flotilla iyo weliba dowladda madaxweyne Macron iyo madaxweyne Bart De Wever, ra'iisul wasaaraha waddanka loo yaqaano Belgium, in ay qaataan mas'uuliyadda.
Wargeyska maalinlaha ee loo yaqaano Nouvel Obs ee dalka Faransiiska ka soo baxa ayaa lagu qoray warqad aad iyo aad muhiim u ah. Dadka halkaasi waxaa ka mid ah ninka reer Faransiis ee asalkiisa uu Algeria kasoo jeeday, DJ-ga loo yaqaano Snake, DJ Snake la yidhaahdo, iyo sidoo kale heesaaga caanka ah ee dalkaasi Belgium kasoo jeeday ee Angela, iyo weliba ninka ugu badan ee muuqaal sameeyaha caanka ah ee dalka reer Faransiis ee gabadha loo yaqaano Lina Maxfuuf. Waxayna dhammaantood ay dalbadeen in la joogo waktigii wadamadan ay awoodda isticmaalahaayeen. Faransiiska waxaa tihiin waddan nuclear, sidaa daraaddeedna markabkiina dhaqaaqa wuxuu la mid yahay inay saaran yihiin islamarkaan uu xambaarsan yahay gantaalaha nuclearka, ayaa lagu yidhi. 16 dal oo ay ka mid ka tahay wadamada Spain iyo Ireland ayaa goor sii horeysay waxa ay ballan qaadeen inay ka qayb qaadan karaan badbaadinta dadkaasi, laakiin ilaa haddeerta wax maraakiib dagaal soo diray laba dal keliya ayaa jira oo kala ah Talyaaniga iyo dalka loo yaqaano Isbaaniya. Cadaadiskani waa mid aad u xoogan oo madaxweyne Macron xujeynaya. Dadkan waxa aanu rabnaa inaan dalbanno in aad badbaadisaan kumanaan iyo kumanaanka kun ee qof ee doonaya inay ka qayb qaataan jebinta, ay yidhahdeen, xayiraadda sharci darrada. Madaxweynaha Faransiiska ayaa lagu yidhi, maadaama aad tahay wadanka ka mid a wadamada ugu awooda badan laajiga haysashada hubka nukliyeerka ah, inaad ku biirto hanaanka badbaadinta marka maraakiibta dagaalkan aad halkaasi u dhaqaajiso. Weli qaar ka mid a muwaadiniinta saaran maraakiibtan ayaa sheegay inay ka dhursugayaan wadamadooda oo ay goor sii horeysay dalab u dirsadeen. Dalalka Denmark, Sweden iyo Finland ayaa ka mid a wadamada muwaadiniintoodu ay dalbadeen in loo soo diro dad badbaadiya oo ka qayb qaata arrintaas. Griiga ayaa sidoo kalena lagu cadaadinaya inuu ku daro qaar ka mid a maraakiibtiisa dagaalka dhaqdhaqaaqayaasha isku ballansanaya xeebihiisa, gaar ahaan jasiiradaha istaraatiijig ah, kuwaas oo kadibna doonaya inay sii gaadhaan dalka Masar. Lama garanayo Masaaridu inay ogolaa doonto in gebi ahaanba ay maraakiib raaciso, laakiinse dad badan ayaa sheegaya in Masar oo kale ay tahay dal xasaasi ah. Sidaa daraaddeedna maadaama hadeerto ciidankeedu ay hor fadhiyaan marinka Rafax, aysan sahlanaa doonin inay ciidan kale kusii daba darto oo markaasi qayb ka noqda hanaankan oo kale. Waxaa loo arkaa arrimaha noocaas oo dhan inay keeni karaan, ayaa layidhi, mar kale xurguftu inay isku beddesho gacanka hadal, dabadeedna dhiig ay faraha la iskeliyo. Inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin in Masar dulqaadku kasii dhammaanayo, haddana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya inuu Bariga Dhexe isagu bambaaninayo, maadaama uu doonayo galabta marka uu la kulmo caawa madaxweynaha Maraykanku hogaamiyaha nidaamka sahanuuniyadda Israa'iil, ninka dhiigga faraha ku leh, inuu rabo inuu ka ansixiyo nabadda. Balse waxay wararku xaqiijinayaan inuusan jiri doonin heshiis halkaa lagu saxeexo Aqalka Cad, taasoo weli sii wadi doonta dambiyada dagaal ee Israa'iil ay sii wado iyo cilcunka iyo cadhadaas buuxinaysa dadka muwaadiniinta ah ee adduunka oo dhan ee arrintan diidan. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee madaxweyne Trump iyo xogihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa labaduba qayooday, waxaana u eg yihiin kuwo gebi ahaanba fadhiid ah, fashilmay, haba yaraateena ciduna aysan ka dhursugaynin inay wax wanaaga kasoo jiijiidhaahdo laajiga in aysan xataa Netanyahu calaa aqal ku qanci karaynin in uu qaato talooyinka iyo weliba odhaahdooda ka imaanaysa ee ah war xabadda jooji, heshiis gal, cuntooyinka iyo raashinka iyo qutudaruurigana dadka u ogolow u sii daa. Isku soo wada duuduubo, haddii Faransiiska uu kusoo biiro halgankan, islamarkaana uu maraakiib dagaal kusoo biiriyo, waxay tan u eg tahay iyaali inay jawiga dhan isbedelayso. Tan waxay imaanaysaa ayadoo dalalka Ingiriiska iyo dalka Faransiiska la ogaaday inay ciidamo lug ah u direen xeebaha dhinaca magaalada istaraatiijiga ee Odessa ee dalka Ukraine, halkaas oo Ruushku uu ku sheegay inay ku ogaadeen xog sirdoon ayna keeni karto dagaal iyo isku dhac. Meesha looga baahan yahay ciidan badbaadiya waa meesha shacabka aan hubaysnin ay joogaan, ee maaha waddan ciidankiisu ay dagaalamayeen 3 sannadood, boqolaal iyo boqolaal kun oo qofna ay dileen oo reer Ruusha. Amanaal.